Suurada kheyr waxaa kaali doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dagaalka Ceelgaal iyo ciidamada Somaliland halkaas laga sifeeyey, ayagoo iskaga baxay inta badan gobolka Salal ayaan soo qaadan doonaa. Samaroon iyo Ciise weli isku dhaaranayo, dowlad deegaanka Soomaalida dagaalka culus ee ka socdo, iyo Canfartii weerartay dhanka Jabuuti oo kabta Imaarad ku dhacday ayaan soo qaadan doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo taariikhda madaxweyne Soomaaliyeed taariikh uusan sameynin dhigi doono kadib markii uu ka khudbeeyo shirka Qaramada Midoobay ee New York maalmaha soo socda. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa maxaabiista maamulka Waqooyi Bari ee hayaan ee dowladda federaalk Soomaaliya markaasi ku wareejiyeen ayaa la sheegayaa in Somaliland dhankeeda cagajiid badan uu ka jiro, ayna diidayihiin inay soo weydaariyaan ama soo dhiibaan maxaabiista ku xiran magaalada Hargeysa. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Cabdiraxmaan Ciro xaguu ku sugan yahay? Dadku waa isweydiinayaan. Barnaamij Shargaraa Belf Garcia. Waxaan ku hormaraynaa dagaal culus ayaa ka dhacay deegaanka Ceelgaal. Ciidamada Somaliland ayaana lagu karbaashay, ugu dambeyntiina waa laga saaray halkaasi, waana isaga carareen. Ciidanka beesha Ciise ayaana la wareegay halkaasi. Maalmihii lasoo dhaafana ciidamo kale oo iyagana beesha Samaroon ayaa aagaas ku dhumaalaysanayay, ayagoo doonaya inay markaa la dagaalamaan beesha Ciise. Inkastoo hadda Ciise iyo Samaroon ay hub iyo saanad milatari badan lasoo baxeen, haddana ay isku hanjabayaan. Waxaa dhici karto in dagaal kale uu halkaasi ka dhaco, maadaama Ciise iyo Samaroon maalmihii lasoo dhaaf iska gaadaya, dad badan ay iska dileen, dhimashadii dhaawac badan oo dhex maray muddo dhowr mar oo kala duwan ay isdagaaleen. Haddana xaaladdu aad ay wacakiran tahay, waxaana la sheegaya ciidanka Somaliland ay isugu tageen magaalada Saylac, ayagoo looga adkaaday aagga iyo Ceelgaal. Xaaladda aad ay wacakiran tahay. Dowladda Jabuuti ayada naftigeeda xadkeeda ka xiratay dhanka iyo Somaliland oo ciidamo tiro badan soo dhoobtay deegaanka Loobiyo Cadde, halkaasoo ciidamada Somaliland marka hore ku sugnaayeen. Xaaladda dhaqdhaqaaqa ee halkaas ka jirta Jabuuti iyo Somaliland way sii kordhaysaa. Ciise iyo Samaroonna xaaladooda aad ay usii kordhaysaa. Halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa hadduu ila yaraado. Xaaladuna mar mar ka dambeyso dagaal culus ayaa halkaasi kasoo muuqanaya. Midda kale, haddii aan aadno dhanka iyo meesha la yidhaahdo Jabuuti, Jabuuti waxaa maalmihii lasoo dhaafay weerarayay nimanka lagu magacaabo Canfarta. Canfarta weerarka ee halkaas ku qaaday kabtay maaragta ayaa kasoo raacday. Weerar gaadmo ay 2 maalin ka hor ku qaadeen Jabuuti, kadibna waxaa la sameeyey weerar toos ayaa lagu qaaday. Canfartii waxay usoo carareen gudaha dowlad deegaanka Canfarta. Marka horena waa laga waayay jooga oo dhulkan aad hadda ku dagaalamaysaan faraha kala bax, waa diideen. Waxay yidhahdeen Ismaaciil Cumar Geelaan ka saarayna meesha, iyadoo Abiy Axmed soo adeegsanayo oona doonayay inay markaasi beesha Ciise ama Soomaalida meesha laga saaro si Canfarta dhulka ula wareegto. Canfartan markoodii hore asalkooda Soomaaliya ahaayeen, laakiin way bedeleen, way isbedeleen oo waxaa waye halkaas Ethiopian ay sidaas ku noqdeen. Qaarkoodna diinta Islaamka u haystaan, qaarkoodna waa iskaga tageenba, oo Canfartu waxaa waye dad kala nooca waaye, sida Oromadoo kale noqdeen. Marka xaaladdu ma sahlano, jab weyn ayaa soo gaaray Canfarta. Isku dayga isku dayeenna way ku fashilmeen oo ay rabeen inay ku afgambiyaan Ismaaciil Cumar Geele, waana markaasi qorshooyin halisa oo dowladda Etoobiya soo maleegtay, laakiin markooda ayay sugi doontaa oo waxaa soo socoto in naftirkeeda Abiy Axmed meesha laga saaro, la afgambiyo, maadaama qorshooyin badan ay u degsan yihiin dowladda Jabuuti. Markii madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele dib loo doorto, halis weyn ayuu wajihi doonaa Abiy Axmed maamulkiisa. Haddii aan intaas uga tagno arrintaasi Jabuuti iyo xaaladeedii, waxaan u gudbaynaa dhanka iyo Cabdiraxmaan Ciro. Dadku waxay isweydiinaa Cabdiraxmaan Ciro wuu baxay magaalada markaasi Hargeysa oo ka baxay, jahawareerin badanaa socoto. Shalay waxaa la yidhi Cabdiraxmaan Ciro wuxuu joogay meesha la yidhaahdo Israa'iil. Doraad waxaa la yidhi Hargeysa joogay. Maanta waxaa la imaarada joogaa. Doraad marka waxaa bilaawda hadallo jahawareerin ah. Wafdi Israa'iil, wafdi ka socday Somaliland Israa'iil tagay maanta la arkay. Marka raalaada waxyaaba badan oo jahawareerin ah ayaa baraha bulshada ku jira. Waxaa marka dadku ay leeyihin ninka Imaaraadku aaday, hadda Switzerland u aadaa leeyahay. Haddana marba waxbaa lasoo tuuraya. Dad Cabdiraxmaan Ciro Switzerland u aaday, reerkiisa u tagayaa, kadibna halkaasuu kasoo diga roganaa, wuxuu imaanayaa Imaaraadka, kadibna wuxuu u gudbayaa Israa'iil. Waxyaaba saas oo isdhex maraya ayaa jiro. Si walba ahaatee, Cabdiraxmaan Ciro meeshuu doona ha aado, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa lagu wareejiyey diyaaradaha Bayraktar iyo Akinci ayaa lagu wareejiyey oo gacanta laga saaray ilaa dhowr diyaaradood ah. Hawada Soomaaliyana waa la xiri doonaa. Diyaarad walba kusoo xadgudubta hawada Soomaaliya ee si sharci daraa kusoo gasho, diyaaradaha Bayraktar T-129 iyo Bayraktar maxaa la yihahdaa Bayraktar TB2 ayaa iyaduna markaas gacanta ku dhigi doonta. Xaaladdu ma sahlan, isbedelo waaweyn ayaa soo socdo. Dowladda federaalka Soomaaliya si deg dega loogu wareejiyay diyaaradahaasi. Imaaraadka Carabtuna waxay u hoggaansameen amarkii dowladda kasoo baxay, ayagoo maanta magaalada Boosaaso ka rartay agabkii ugu dambeeyey magaalada Boosaaso iyo elboorkeedana way hawanayaan. Imaaraadkuna si toosa u guuray. Ninka Saciid Cabdullahi Dirna halkaas ayuu Soomaalida kusoo dhex laabtay. Isimada iyo nabadoonada Puntland waxay taageereen mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya ugu rartay Imaaraadka Carabta Soomaaliya gudaheeda, ayagoo aada ugu farxay soona dhaweeyey. Dhammaan boqorada iyo isimada beesha Daarood waxay yidhahdeen waxaan toos u taageeraynaa mowqifka dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay inay ceeriso nimanka la yidhahdo Imaaraadka Carabta. Dal iyo dibad ay kasoo dhaweeyeen beesha Daarood, waxayna sheegeen in arrintaasi tahay arrin saxa, dowladnimada Soomaaliyana muujinayso inay meel wanaagsan ay marayso. Haddii aan intaas kaga gudubno, waxaa jira saacadihii lasoo dhaafay In markaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud la sheegay inuu tegi doono dalka Mareykanka, gaar ahaan magaalada New York, oo khudbad weyn ka jeedin doono, maadaama Soomaaliya hadda ay hayso shir guddoominka ay xaq u leedahay oo hal bil ay Soomaaliya hayn doonto guddoomiyaha Qaramada Midoobay ayagu hayn doonaan. Maalin dhaweytana, maalmihii lasoo dhaafana Abuukar baa loo ka khudbeynayay. Haddana waxaa leeyahay ilaa 1da bisha February ayaga ayaa hayn doona Soomaaliya. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud wuxuu tegi doonaa dalka Mareykanka, gaar ahaan magaalada New York, xarunta ee Qaramada Midoobay ku taalo. Kadibna wuxuu shir guddoomin doonaa shirka Qaramada Midoobay, isagoo ka hadli doono xadgudubkii lagu sameeyey iyo markaasi aqoonsiga Somaliland ee beenta ahaa iyo meesha ay wax mareen dhammaan inuu markaasi ka hadlo ayuu markaasi rabaa madaxweynaha Soomaaliya. Waxayna noqonaysaa taariikhda madaxweyne Soomaaliyeed inuu Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay shir guddoomiye. Taariikhda hore umaysan dhicin, hadda ayayna noqonaysaa markii ugu horreysay, haddii Ilaah yirahdo oo safarkaas ku guuleysto uuna tago dalkaasi Mareykanka. Halkan ayaa kusoo gudbi doonaa iyadana wixii uu ka yidhaahdo madaxweynaha oo la filaya maalmaha soo socda inuu halkaasi tago. Haddii aan tagno dhanka iyo maxaabiistii magaalada Laascaanood ku xirneyd, waxaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya loo madax baneeyey oo guddi ee markaasi Cali Geedi uu ka mid yahay loo xilsaaray inay kasoo turxaan bixiyaan maxaabiista, soo eegaan xaaladooda, xanuunka waxay ahaayeen iyo dhibaatada ay ku jiraan, inay markaas soo turxaan bixiyaan, Somaliland xiriiro la sameeyaan si maxaabiista ayaga ay hayaan dib loogu soo wareejiyo dhanka iyo maamulka Waqooyi Bari. Waxaa marka la leeyahay maxaabiistii Faysal Cabdi Bootaan, rag kale la midka ahaa iyo garka yoolka iyo ragga ku xirnaa gudaha maamulka Waqooyi Bari magaalada Laascaanood waxay la kulmeen Cali Geedi, waxayna sheegeen in wax dhibaato aysan qabin, joogtana reerahooda ay ula hadlaan, ayagoo reerahooda la joogana ay lamid tahay, maadaama aysan dareemeynin wax culays iyo cadaadisa dadka gacanta ku hayana inaysan wax dhibaato u geysanin oo si wanaagsan ay ula dhaqmeen. Arrintaasay aada uga ammaaneen maamulka Waqooyi Bari iyo madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye. Cali Geedina wuxuu sheegay in wax dhibaato aysan qabin, laakiin wuxuu ka deeriyey maxaabiista ku xiran magaalada Hargeysa oo sheegay inaysan nolol fiican ku noolayn, aan aada loo ixtiraamin, wanaag badan aysan dareemeyn, dhibaato badan ay ku haysato xabsiga Mandheere ee lagu xiray ee magaalada Hargeysa. Arrintaasna aad ay usoo kordhaysaa. Marka hadda waxaa layidhi waxaa Somaliland waxay diidan tahay ina maxaabiista la isdhaafsado, ayadoo markaasi dan badanna ugu jirto, dan weyn ugu jirto in maxaabiistan loo sii daayo, ayaa haddana waxay leedahay dowladda Soomaaliya ma rabno waxa ay wado, waan diidannahay. Marka taas waxay ku tusaysaa in Somaliland ay rabto danba aysan ka lahayn maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood 400 ku dhow, inaysan wax dan aysan ka lahayn, oo haddii la xiray iyo haddii la dhawaatayba aysan dan ka lahayn. Laakiin shacabka reer Somaliland aad ay u qudareynayaan, waxayna doonayaan in markaasi maxaabiista loo soo daayo oo dhalinyaro iyo dad waayeel isugu jiraan, dhammaanna markaasi gacanta maamulka Waqooyi Bari ku jiray muddo 3 sana oo markaasi cid ku fangaraysan aysan jirin, oo hadda xaaladdu markaasi meel wanaagsan ay u maraysay muddooyinkii lasoo dhaafay in lasii daayo, walow 25 maxbuus loo sii daayay Somaliland oo aysan kasoo jawaabin, ayagana maxaabiis aysan soo daynin, inkastoo 11 maxbuus ay markaas Somaliland isdhaafsadeen iyo 16 oo markaasi dhanka Puntland ku xirnaa in la isdhaafsaday, laakiin kuwa kale Waqooyi Bari loogu soo jawaabo loo soo daayay marnaba ma jirto. Arrintaas oo muujinaysa marka inay Somaliland diyaar u ahayn inay maxaabiisteeda soo daayaan si ayagana kooda loo soo daayo. Waxay kasoo kordhaa idan halkaan kusoo gudbi doonaa. Dhanka iyo haddaan aadno Etoobiya, waxaa jira dowlad deegaanka Soomaalida dagaal ka socday muddooyinka lasoo dhaafay. Oromada waatay Soomaalida laga celin waayey. Hadda Oromada runtaa loo sheegay, waxaa loo sheegay in Oromadu ay ka waantoodo la dagaalanka Soomaalida. Haddii ay ka waantoobi weyso dagaalka, marka wuxuu noqon doonaa mid weyn oo Soomaalidana isbiirsata oo markaas hubkooda lasoo baxaan oo markaa meesha ay joogaan Oromo loogu tago ayay noqon doontaa, haddii ay ka waantoobi waayaan dagaalkan soona noqday ee ummadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka degan ay ku hayaan. Marka ummadda Soomaaliyeed go-aanka ay gaarto wuxuu yahay, haddii aysan ka waantoobin Oromo dhul Soomaaliyeed inay kusoo xadgudubto, meel walba Oromo joogto iyo Soomaali joogto, in dagaalku ka bilaaban doono, hal mar dhow qarxi doono. Taas ayaa lagu heshiiyey, waana arrin muhiim ah, waana arrin wanaagsan. Oromo dhulkaada joog. Oromo badan oo dhowr milyan ka badan aqaana, af Soomaaliya yaqaana ogahay, oo mar walba commentiyada iisoo galo. Oromo dhulkiina jooga, dhulkiina hadduu idin deeqi waayo, xabadda ayaa sanka lidinka gelinaya, sababtoo xaq uma leediin dhul Soomaaliyeed inay aadaan. Soomaalida dhulkiina idinkuma haysato, duulaan idinkuma aha, idinkuma xadgudbin. Xukunka waddanka haddaa haysaan, ummadda inaad ku degdegtaan ma aha. Dhulkiina ha idin deeqo, annaga dhulkeena hana deeqo. Intaas waa keliya wax laysku haysto, wax kale layskuma haysto. Cagjarna waxaa u sheegayaa, xilkan waa iska wareegto, inta aad hayso xilka ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideey. Haddaadan ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideynin, berina adoona xil haynin, legacyna aan uga tegin dadka shacabka dowlad deegaanka, ayaad meesha ka tegi doontaa. Laakiin haddiiba aad ka tegaysid, waa inaad taariikh uga tagtaa dadka, maxaa la yidhaha, dowlad deegaanka Soomaalida ku sugan, oo aad markaasi la socotaa. Xitaa haddii Abiy Axmed aad ka baqayso, si farsamaysan inaad u hubayso shacabka oo aad tiraahdo iska celiya Oromada, oo dhakhaatiir iyo dawooyin iyo u dirto, waad samayn kartaa, sababtoo Oromada dhulkooda dawooyina loo diraa, hubay wataan, saanad military la siiya, Shimelis Abdiisa siiyo oo madaxweynaha Oromiya ah. Adigu maxaa kuu diiday ina kuwaada aad wax siiso? Ila mogta adiga ay dhalamatiid, waxaa waaye nin Soomaaliya tahay, dadkaadina inaa u danqataa laga rabaa. Marka arrintaas laga waanto waan dhihi lahaa, ishana lagu hayo. Wixii barnaamijyadaas kasoo kordho dhan halkan ay ku daawan doontaan hadduu ila yiraahdo. Idinkana fikirkiina waa muhiim. Barnaamij sheergaree, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan kulmi doono, nabadgelyo.